Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye in uu borosayskii iyo waddadii xisbigu khaldantay oo ay dad dhagarqabayaali aan u malaynayo inay madaxweynaha ku guureen oo khaldeen. Waxaan runtii aaminsanahay madaxweynaha in la khalday oo waxaan jirin loo sheegay oo la mala awaalay oo la saaray waddo aan ahayn tii guusha iyo mustaqbalka xisbiga Kulmiye uu ku sii jiri lahaa. Mudane madaxweyne, dadka halkan fadhiya waa dadkii xisbiga gashaday dhiiggooda iyo dheecaankooda. Mudane madaxweyne, xisbiga xoog kumaad qabsan, xoolo aad leedahayna maad siisan. Waa halgankii iyo dadaalkii ay dadkan iyo juhdigii ay dadkani bixiyeen ayaad goobtaa iyadaa maanta ku gaadhay. Waxaannu rabnaa inaannu ku saxno. Haddii lagu khalday, waannu ku saxaynaa. Mudane madaxweyne, xisbiga raggii kaa dhaxli lahaa ee gaadhsiin lahaa himilada iyo hanka uu leeyahay ee uu noqon lahaa xisbi sii jira oo taariikh badan sii taliya waa ragga aad maanta leedahay yaanay soo gelin ee aad ka abaalka dhacday. Waxaad madaxweyne, waxaan kaaga digayaa inaad noqoto abaalaawihii qarnigan, waayo qarni kastaa wuxuu leeyahay nin ku suntan abaalla'aanta, sida ay rag horeba tixaha ku tiriyeen. Markaa waxaan kaaga digayaa inaanad abaallaawe ku suntanaan oo aan lagu bixin aballaawihii qarniga. Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin aad garanayso wixii uu taray iyo wixii uu xisbiga taray iyo wixii uu adiga ku taray iyo wuxuu qaranka tarayba, adiga ayaa nooga xogogaalsan. Ma aha ninay taariikhdu dafiri karto, ma ahana nin maanta la odhan karo xisbigii ayuu debadda ka joogaa. Horta waxaannu kuu sheegaynaa, xisbiga cidina kaaga tegi mayso, laakiin waynu garnaqsanaynaayoo dee gari laba nin kama wada qoslisee. Ragga maanta halka aad maaragtay joogto kula jooga ee beenta kuu sheegay ee waxaan jirin kuu sheegay ma aha rag kaa saari doona maalinta dambe oo soo socota. Adduunyadu waa maanta iyo shalay iyo berri. Shalay waynu soo dhaafnay, maantana waynu joognaayoo waa adigan sida xun wax u maamulayaa, berriina way soo socotaa. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu lahaa geel badan, dabeedna uu isaga iyo xaafaddiisuunbaa iska maali jiray, martidana waxba kama sii jirin, xigtadana waxba kama sii jirin. Maalintii dambaa laga dhacay. Markaasuu marada soo raxay oo yidhi, tollaahayey, geelaygii baa la dhacay. Waaryaa maali jirey? Waxaa maali jiray baa la yidhi adigiyo naagtaada. Muusow, berri waxaa iman doontaa waxaa maali jiray adiga naagtaada iyo afartan nacase ku yidhi inaxaasheeri. Wallaahi kaama saari doonaan. Beelweynta halkan fadhida ee xisbiga Kulmiye tacabka gashatay ee hantidiisa lihi waxay kuu tirinaysaa inaad dhac fara badan ka haysid. Marka hore waxaannu ahayn iyadoo aad dhacii beertii Cismaan Jenaraal Cismaan Dacas aad haysid ayaannu nidhi liqa oo doorta, waannu ku doorannay. Waxaad ku dartay hudheelkii Suldaan Siciid iyo ganacsada Jaamac Karaaciin oo isagana aad xoog ku qaadday iyo reernimo. Waxaa kaloo kugu maqan diyaaradihii Daallo Airline iyo Air Carabiya, Alcarabiya, labadaasina way kugu maqan yihiin. Waxaa kaloo kugu maqan hubkii aannu kugu wareejinnay ee beesha Bahood oo aad dhinacii kale ee dhiggooda ahaa lacagtii u tirisay.
Iyadoo aan weli aanu gacantaada soo gelin, waxaannu kaa rabnaa hubkii aad ku ballan qaadday dhowrka goor ee aanad waxa weeyaan weli lagaa haynin. Waxaa kale oo jirta tabashooyin fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Arrintayadu cabasho maaha, muusanowna maaha, waa garnaqsi. Haddaad diyaar u tahay inaad nala garnaqsato oo sidii rag isu qaban jiray baynu isu qabanaynaa, sidii rag u kala bixi jirayna waynu u kala baxaynaa. Waxaannu rabnaa inaad nala garnaqsatid oo aad gogol dhigtid oo aynu kala jid qaadanno. Wallaahi xisbiga kaaga tegi mayno, meel kaloo aannu u soconnaana ma jirto. Isagaannu kaa qaadaynaa, isaga ayaannu kaa qaadaynaa, waayo waa hantidayadii oo aad ammaano ku haysato, dabeedna aad yadaysatay.
Marka hore shirka waxaa qabanqaabiya oo qabtay xafladdan taageerayaasha Kulmiye, sidii raggii horeba sheegay. Marka beesha iyo waxaa beesha lagu carabka lagu dhufanayo, beeshu maaha mucaarid, maaha Habar Jeclo, laakiin waxaa jira waxay ka diday beeshu waxaa ka soo baxay madaxtooyada iyo xusbiga Kulmiye. Waxaa u weyn, nin weyn baanahay, 80 jir baanahay, ilaa raggii gobonnimada dhaliyaanahay. Waxaa u weyn waxa beesha ka cadhaysiiyey waxa weeyaan xusbi mucaarid inuu Kulmiye qabsadaa la mooday. Xusbi mucaarid in Kulmiya qabsadee lagu wareejiyey xusbi mucaarid ah, Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo, Cali Mareexaan, Xirsi hadday tahay, Maxamuud Xaashi, qof allaale qofkii Kulmiye ka mid ahaa ee wax koolka ahaa ee dawladdan sameeyey waxaa lagu qoray tuug, tuug baa lagu qoray. Arrinkaa beeshu waa ka xuntay, waana isgaarsiisay.
Ku hadlaya codka Kulmiye, afka Kulmiye, haddii aan ka hadlo odayaasha beesha Habar Jeclo ee halkan isugu timi ee dhallinyariyo waayeelba leh, waxaan ka hadlayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u sheegayaa, marka hore horta waa madaxweynihii dalka. Marka labaad waa la lumiyo, malaa dhinacyadiisaba dee muu eegin. Cambara waxay tidhi dadka laysma saarsaaree horta gara ciddaan ahay. Marka hore horta malaa dee Muuse Biixiyow, adigoo madaxweynihii dalka ah, malaa dhinacyadaada aad eeginba. Waxaannu sugaynaa oo aannu macnaha diyaaru nahay, hadday berri timaaddiyo hadday maanta timaaddiyo hadday saa dambe timaaddaba, macnaha guddoomiyaha Maxamed Xaashi ciddii ku haysataa dee waxayla tahay waannu sarki ama qacan aannu ku wada hadalna ama af Soomaali dee aannu ku wada hadalna.
Muusow, ilowshiiyow dhowida ma umul baa tahay? Muusow, kan dumarkan, raggan, dadkan meesha isugu yimid iyo kuwa maqanba waa kuwii daarahooda iyo dahabkooda, Muusow, ku u xaraashay Kulmiye. Haddii aad tiri si fudud ayaad u maroorsanaysaa, maya, waa ka tun adagnahay taa. Haddaannu beesha bariga nahay waannu ka tun adagnahay taa. Maxaa Muusow, maxaa Muusow, maxaa ganacsatadayadii tooshka ku ifiyey? Maxaa dhallinyaradayadii iyo madaxdayadii maxaa u bixiyey Kulmiyaha hore? Maxaa u bixiyey? Maxaa madaxdayadii tuugta ka dhigay? Muusow, tuuga waa ka ammaan, waa ka ammaan, hantidoodii weeye. Kulmiya waa hantidoodii. Muusow, Muusow, laga Muusow waa kalmad, waa hantidoodii Kulmiye. Muusow, ayaan kugu yidhi Muusow, dee malaa waad u diyaargarowday inaad caadaysato inaad caydo madaxdayada. Muusow, waad u caadaysatay, waad caadaysatay, laakiin waannu ka tun adagnay taa. Muusow, Muuse laga faagay oo lagala baqay faraha baan kugu yidhi. Muusow, malaad libaax baad isu taqaan, libaax, libaaxse ma tihid.
Waa taageerayaashii Kulmiye, beel baa u badan. Wixii ka maqan halkan waa ka taataabanaya. Waxaan u baxay waxa weeye, haddii ay tahay markii la wareejiyey xusbiga 45 cashaa lagu wareejiyey.
45 casho yaa lagu wareejiyey, haddeerna sannadkii afraad buu gelayaa. Waa nin buu dhexda ugu maran yahay. Ninkii loo dhiibey dee hal maalaa loo dhiibay, hashii maalka ahayd nirigtii iyo ku soo dara buu yidhi, awrkii la raranayey buu yidhi. Waxaannu leenahay nirigna ma hayno, awr lagu daro oo hasha abaahyana ma hayno. Waxaannu leenahay haddii aanu nahay taageerayaashii Kulmiye ama beesha Habar Jeclo aanu nahay, waxaannu ka hadlaynaa oo aannu sheegaynaa waxa weeye wixii naga maqan haddii aanaan helin oo aan haddeer xafladaha iyo intaan xusbiga la gaadhin shirkiisa aan lagu dhawaaqin, waa burbur Kulmiye. Taasaannu leenahay. Waxaannu leenahay markii dawladda la wareejay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirradiisu ay wareejeen dawladdii ahayd uu xukumayey ninka la yidhaahdo Axmed Siilaanyo, dee dawlad buuraha baa loo dhiibayoo halkaa sallaxan. Wax allaale wixii ka shaqaynayey ee markaa ku jiray, haddii Xirsi Xaaji Xasan qoray iyo haddii Siilaanyo qoray iyo haddii Maxamuud Xaashi qoray, waa la fiidhsado, waa laga saara, wixiiba waa laga saara.
Tabooshooyin fara badan. Tabooshooyinkaa waxaa ugu horreeya ganacsatadii beesha oo Muuse handaraabay. Madaxweynihii hore Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradiisii sida sharafta leh ugu wareejiyey Muuse Biixi xilka, inuu maanta burush xaale Muuse Biixi uu daba sido oo uu meel walba la taagan yahay. Xukuumaddii hore waxa ay dhacday oo ay baabisay hantidii qaranka ee dalka. Midda kaleeto, Muuse waa abaalaabaa weeye. Gabay Salaan Carrabey tiriyey ayaa waxaa ka mid ahaa: "Rag waa baro rabbinoo goorreeb badiya khayrkeed wax baktiyey baddu waa tuftaa baxaddaale." Muusow, Habar Jeclo ku soo tuftay iminka.
Maxamuud Xaashi waa hogaamiye han madaxweyne leh, waa hogaamiye waxa weeyaan u qalma inuu jagada madaxweynimo istaago. Waxa weeyaan Muuse iyo cidduu wataa annaka nama matasho haddii Maxamuud Xaashi xusbigaa loo dhiibi waayo.
Mudane madaxweyne, waxaa muuqata oo maragdoon ah in dhismaha xukuumadda oo ku salaysan hannaan guracan oo ka madhan xaqsoorkii beelaha walaalaha ah ee dowladnimada Somaliland, waxaa muuqata in dheeli weyni ku yimid habkii wadaaggahaa iyo sadqaybsigii ku dhisnaa, islamarkaana aan si indhaadayga aad u burisay deegaankaaga. Tusaale ahaan, 45% ka mid ah digreetooyinka la shaaciyey ee aad soo saartay waxaad gaar u magacowday beeshaada. Waxa iyaduna aan tiro lahayn xilalka digreetooyinka aan la shaacin ee sida qarsoodiga ah loo howlgeliyey. Adiga oo sidaa ugu tagrifalay qarankii xaqsoorka lagu dhaariyey, ayaad haddana shacabkii ku canaananaysaa habdhaqanka qabyaaladda mar kasta oo aad jeediso khudbadaha isku wada midkaa. Mudane madaxweyne, muddadii 3da sano ahayd ee aad xilka haysay waxay kaaga dhammaadeen kala qaybinta bulshada iyo iscolaysiinteeda. Saddexdaas sanana waxaa kaaga dhammaaday boobkii iyo baroortii hooyooyinka iyo la wareegidda wax kasta oo aad u aragto inay wax ka tari karaan ujeeddadaada daaran xoolaysiga, hodnimada degdega iyo tijaarnimada xilka aad ku doonayso. Mudane madaxweyne, muddadii aad dalka xukumaysay ganacsatada ka soo jeeda beelihii codka ugu badan ku siiyey, gaar ahaanna beesha bariga Burco, waxaa lagu sameeyey beegsa cadaaweed. Adiga iyo xukuumaddaadu waxaad dagaal qaawan oo qadhaadh la gasheen shirkadaha ku abtirsada deegaankan. Dagaalkaa ganacsi ee beelaysan waxaannu u aragnaa inay sababeen nac jiitay iyo damac hantiyadeed, halkudhiggiisuna yahay hunguriwad ma arko. Afar diyaaradood oo caalamiya bay xukuumaddii Siilaanyo dalka keentay. Labadii ay ka wakiilka ahaayeen muwaadiniintii deegaanadan ku abtirsada bariga Burco ay ka soo jeedeen ilaa maanta way xaniban yihiin. Taas beddelkeedana labadii diyaaradood ay wakiilka ka ahaayeen muwaadiniinta beeshaada ka soo jeeda ilaa iyo maanta way shaqayn.